Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta oo Sabti ah ka bilowday imtixaan sanadeedka dugsiyada dhexe iyo sare 2023 2024, iyadoo ay ardaydu ku galayaan goobo gaar ah oo dowlad goboleedkaas u diyaariyey. Tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo 12aad ee dugsiga sare wadartooda guud waa 21,801 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la fasaxay ardayda jaamacadaha ka dhigata deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama goobihi ay wax ku baranayeen ay imtixaanka ku galayaan ardayda shahaadiga ah, sida ay hadalka u dhigtay Wasaaradda waxbarashada Puntland. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxa ay u gudbi doonaan haddii ay natiijo wanaagsan helaan dugsiga sare, halka ardayda fasalka 12aad ama afraad ay usii gudbayaan waxbarashada heer jaamacadeed. Puntland waa dowlad goboleedka keli si ka madax bannaan dowladda federaalka u maamusha manhajka waxbarasho ee laga dhigo goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka iyo qaadista imtixaanka shahaadiga ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.